Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay in furinta dagaalka Calmiskaad ay tagto fanaanada weyn ee Soomaaliyeed ee Deeqa Afro, iyadoo tuutaha xidhan ayay kasoo muuqatay mar qura furimaha dagaalka, sidoo kalena qoryaha waaweyn ku dhegan ay ku dhawaaqayso inay kooxda Daacish la dagaalamaysa, halkaasna u tagtay dhiirigelinta ciidamada. Balse waxaa ka dhashay hadalhayn weyn, siyaabo kala duwan ayaa looga fal celiyey dadka Soomaaliyeed, si gaar reer Puntland. Saacadii lasoo dhaafay aad ayay kaga falceliyey arrintan. Haddaba maxay tahay falcelinta xooggan ee ka dhalatay in Deeqa Afro furinta ay tagto? Maxaase dhaliyey? Maxayse kaga duwan tahay dadka kale ee furimaha dagaalka tegaya? Muuqaalkan ayaan kugu soo gubi doonaa iyadoo mar qura furimaha kasoo muuqatay. Balse marka hore intayna muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanayaa daawade muuqaalkaa daawanayso inaad like inoo dhadid, waayo like-tiina meel dheer gaari naga caawinaysaa. Sidoo kale inaad usii share garaysid saaxiibadaas anoo le saaxiiba sidoo kale wanaagsan. Qeybta hoose ee faalladana aragtida ku dhiibo. Maxay ka dhigan tahay in fanaanada Deeqa Afro ay tagto furimaha dagaalka Calmiskaad? Ma dhiiragelin ayaa la dhihi karaa ciidamada jihaadka ku jira, mise middaa mid ka duwan ayaad qabtaa adiga? Qeybta hoose ee faalla inooga reeb. Waa hagaag, aan gudagalne. Saa muuqaalkan ka aragtaan, waa fanaanada weyn ee Soomaaliyeed ee Deeqa Afro, qurba joogta aheyd, balse muddooyinkii lasoo dhaafay dalka kusoo laabatay, isla markaan dal ku sugneed. Mar qura ay waxay kasoo muuqatay furimaha dagaalka Calmiskaad ay ka soconayaan dagaalada lagula jiro kooxda Daacish, ayna wadaan ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Waxay si lama filaan ah oo keliisa ay kaga soo muuqatay furimaha. Waxay xiran tahay isla markaana ku labisan tahay dareeska ciidanka amba tuutaha, sidoo kale qoryaha waaweyn oo gaadiidka la saaray dagaalka, isla markaana dhashiikaha iyo loo yaqaano ay ku dhegan tahay, iyadoona halkaasi hanjabaad kasoo dirtay. Waxay hadallada ay ku dhawaaqaysa kamid a: "Waxaan halkaa u imaaday inaan dhiiro geliyo ciidamada geesiyaasha ee naftar hurayaasha ah ee furimaha dagaalka jooga ee la dagaalamaya kooxda Daacish. Waxaan halkan ka laaba doonaa iyadoo laga guuleystay Daacish lagana adkaaday," ayaa kamid ah hadaladii ay ka jeedisay halkan marka ay tagtay kadib. Sidoo kale saraakiisha ku sugan furimaha dagaalka ee maalmahanba halkaa Daacish kula dagaalamaya ayaa qudhooda muuqaalka kala muuqda. Bal aan daawano qeyb yar oo kamid a muuqaal yar ee laga soo duubay fanaanada iyo sidoo kale saraakiisha la joogaba ee garbaheeda markaa fadhiya.
Weligay isma lahayn wax muraayad soo soo muuqanaysa. Daacish maxaa u leeyahay dadku leeyihiin? Maxaa u leeyahay waxaa
Hablaha iyaga sharafta badan, quruxda badan baad
iyadoo kale iyo iyada la dhiirigelinay, iyadu u horeysa, iyadu waxay kaga duwan tahay kuwa kale.
Kuwa kale ay kaga duwan tahay iyadu fulinta ciidanka mar walba la taaganta, ana garab taaganta meesha xabadda ka ridayno, iyaduna heesta xabada oo
Taasaan dhahaya waxaa
shidaalka ku shaqaynayno.
Qorayga haddii xitaa xabadda ka go'do.
Hadda waxaa la yidhi xabadda hadday go'do Deeq Afro hala
Heesta Deeqa Afro ku ridayna cadow, ayada xabad u dhigatay.
Dabcan kilibka yar ee muuqaalka ah ee ka yimid furimaha dagaalka, isla markaana Deeqa Afro laga soo qabato, waa daawatay. Sidoo kale sawirkan kaladu aragtaan oo qoray ay ku dhegan tahay, iyadoona markaasi sheegtay inay diyaar u tahay inay Daacish la dagaalanto oo ciidamada kale aysan ugu sinin, afka kale aysan ka dhiirigelin, balse gacanta sidoo kale kala dagaalami doonto. Marka laga soo tago iyada hadalkeeda iyo sabab halkaas u tagtay iyo soo dhaweynta saraakiishaba, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay in Deeqa Afro inay halkaa tagto furimaha dagaalka iyo waxay ka dhigan tahay. Shacabku ay ku kala qaybsameen, iyagoona qaarkood aada u taageeray in fanaanadu ay furimaha tagto, ayna ku dhiirageliyeen in halkaasi ay tagto. Sidoo kale ay dhiirigelin u tahay ciidamada geesiyaasha dagaalka kula jiro kooxda Daacish, ayna wax lagu farxatay. Sidoo kale fanaaniinta kale ay laga rabo inay Deeqa Afro ku daydaan, furimaha dagaalka ay tagaan. Sidoo kale geesta kale waxaa jirta dad kale oo iyagana ka aragti duwan ama aragti midaas ka duwan qaba, iyagoo ku tilmaamay sababaha fanaanada Deeq Afro halkaas u tagtay inay tahay mashquulin ay ka mashquulinayso ciidamada jihaadka ku jira, in dagaalka ay ku jiraan iyo jihaadka markaasi ay ka mashquuliso. Qaarkoodna meelo kale ayba u saariyeenba, dhan kale ayay u saariyeen booqashada Deeqa Afro furimaha dagaalka Calmiska markaasi ay ku tagtay. Dadkuna labadaas garab ayay u kala jabeen, oo ah in qaarkood ay taageereen in halkaas tagtay wax lasoo dhaweynay ay tahay, fanaaniinta kale inay ku daya ay tahay, halka qaar kalena ay Ku tilmaameen inay tahay mashquulin ciidamada laga mashquulinayo jihaadka ay ku jiraan iyo guulaha la gaaray, janisna u naqon karto kooxda Daacish inta yar ee ka gaartay. Waayo haddii dagaalku sida hore ku soco waayo yara gaabisu ku yimaado, nafis ayay helayaan ayay leeyihiin dadka qaarkood kooxda Daacish. Taasna lama rabo, loonama baahno. Iyadoo sidoo kale madaxda Puntland ay ugu baaqeen inay ka fiirsaan islamarkaana la ilaaliyo dadka booqanaya furimaha dagaalka, isla markaana mashquulinaya ciidamada geesiyaasha ah ee dagaal ku jiro kula jira kooxda Daacish. Dadku labaas garabay u kala jabeen, iyadoona inta badan laakiin dadka Soomaaliyeed si gaar reer Puntland aada u taageerayaan in ciidamada la dhiirigeliyo, furimaha loogu tago, moralka loo dhiso, ina mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo dadka kaalimahaas markaasi qaadanaya. Haddaba daawadee, adiga daawanaya muuqaalkan, maxay kuula muuqataa booqashada Deeqa Afro furimaha dagaalka ay ku tagtay? Adiga aragtidaada labadaasi rayi mid kamida midaa qabtaa mise mid ka duwanaa qabtaa? Adiga qaybta hoose ee faalla inooga rey muuqaalka daawanaya. Marka laga soo tago Deeqa Afro, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland ayaa sidoo kale furimaha dagaalka booqanaya, iyagoo halkaasi geynaya gurmido kala duwan oo loogu talagalay in lagu garab istaago ciidamada furinta ku jiro ee dagaalka markaasi kula jiro. Sidoo kale Daacish saacadii lasoo dhaafay jab xoogan ayaa gaaray, iyadoona duqaame iyo dagaalo isxigay oo goosgoos oo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad Daacish looga adkaaday, kulo waaweyn looga gaaray. Sidoo kale ajaaniib la sheegay inay ka baxsanayaan dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya buuraha in ciidamada Puntland jidadka u galeen ayna qabteen. Sidoo kale shacabka ayaa ku dhiiranaya inay koox walba amba qof walbe laga shakiya inay soo qabtaan, haydaha amniga u gacan geliyaan, saldhigyada markaas shacabka iyagoo wada geynayay ciidamada ama haydaha amniga markaasi ku wareejinayay si baaritaan loogu sameeyo. Sidoo kale Puntland saacadii lasoo dhaafay awaamiir la xidhiidha in laga hortago ay kooxda Daacish fursad la siiyo ayay qaadeen, iyagoo sidoo kale xiray akoonada iyo dhammaan lambarada lagu tuugsado ee dadka ajaaniibta ee kusugan Puntland ay ku tuugsaan. Dhammaanba shirkadaha isgaarsiinta lagu amray inay joojiyaan, ay xiraan, lana aqbali doonin shirkadii markaasi awaamiirta jibisa u hogaansamaysana in tilaabo sharci waafaqsan markaasi laga qaadi doono. Haddaba guulaha Puntland gaarayso, mas-uuliyiinta gaaraya furimaha, guulaha la gaarayo, garab istaaga ciidamada la helayaan marmar ka dambeysa aad bay soo tarayaan. Waxyaabihii kasoo kale halka ayaan kugu soo gubi doonaa haddii ay weyne qadara. Gabagabada ayaan soo gaarnay, muuqaalka laagna sii shargaray oo laog saaxiibada naguna soo biirsa u hesho xogaha deg deg alab halkan kusoo baahinay janna keeni rukumo. Qaybta hoose ee faallada aragtida dhiibo. Tan saragena xigaabada barnaamijkeeda leh, nabadgelyo.